Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan, halkani waa Royal TV, xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka. Waxaa halkan idinkaga soo jeedinaysa anigoo ah Miira Sheekh Maxamed Kashka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Koonfur Africa, isagoo dhawaanahanba ku sugnaa dalkaasi Koonfur Africa, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo booqasho ku jooga dalka Koonfur Afrika ayaa xalay kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, waxaana uu uga mahad celiyey sida ay u garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Dhanka kale, waxa uu madaxweynaha ku booriyey jaaliyadda Soomaaliyeed in iyagu ay midnimo muujiyaan. Waa kan isaga oo umuurahaasi ka hadlaya.
Xafladda aad ii samayseen runtii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad aan u xasuusto wax kastoo aan ka wada hadalnay. Waa xaqiiq, marka ugu horreysay waxaan idinku hambaliyeeyey sida ay safiirka iyo wasiirku ay sheegeenba inaad tihiin safiirro halka noo fadhiya oo qof walba matalayo magaca iyo sharafka Soomaaliyeed. Runtii aad ka soo baxdeen kaalintiinna oo la idin yaqaano inaad tihiin dad shaqaysta oo aanan waxba baryin, dad ganacsato haysta oo runtii waddankan contribute gareeyey oo shaqo abuuray, Koonfur Afrikaanka dadka ahna aaminsan inaad tihiin dad runtii waddankan wax badan kusoo kordhiyey. Waa idinku hambaliyeeyey, waxaan idinku dhiirigeliyey inaad sii xoojisaan kaalintaasaad ku leedihiin oo laydinkaga yaqaano dalkan inaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan, wax badanna ku soo kordhiyey. Waa runtiis wasiirka madaxweynahaan is aragnay anoo arrimihiina kala hadlaaya, wuxuu yidhi hadalkiisa waxaa ku jiray siduu u yidhi: waxaan jeclaan lahayn dhiigga Soomaalida inuu dhiiggeena ku jiro. Wuxuu ka hadlayaa firfircoonida, hal abuurka, dadnimada, kartida aad leedihiin iyo sidaad isku ilaalisaan oo magaca iyo sharafka dalkiinna iyo dadkiina aad u ilaalisaan. Markaan waxaasoo kale maqalno, runtii waxa weeye waa wax ka duwan waxyaabaha inta badan maqalno. Inta badan waxaan maqalnaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin ama dalka Soomaaliyeed inuu yahay dal dhib badan ama dad dhib badan oo lagu sheego xagjiro aan nafta bini aadanka aan qiimeen oo wax burburiya nafta aan qiimeen. Waxaana lagu sheegaa burcad badeedyo inaan nahay oo runtii maraakiibta maraysa xeebaheenna aan qafaalanno iyo qaxootiga, dhalinyaro badan oo xabsi ku jira, waxyaabo badan oo negative markaa maqasho. Runtii waa waxa weeye markaad maqasho wax wanaagsan oo tanoo kale ah, waxayna siinaysaa yididiilo cusub iyo rajo wanaagsan iyo runtii niyad wanaagsan ayayna siinaysaa. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa mar kale sii wada oo sii laba jibaara, maxaa yeelay qof kasta oo Soomaaliyeed oo wax wanaagsan sameeya wuxuu jidka u xaaray kuwo kale oo Soomaaliyeed. Maxaa yeelay haddaad xun tahay waxaa loo malaynayaa Soomaalidu inay xun yihiin, haddaad wanaagsan tahayna qof kastaoo kaa dambeeya gacmo furana lagu soo dhaweynayaa. Idinka keliya ma aha, jaaliyada kalena waa arkay oo Soomaali ah oo aan arkay iyagana dadaalkooda aad u badan yahay oo madaxdooda ay aad u ammaanaan. Waxaa ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo degan Kenya iyo South Sudan iyo Suudaanta naftigeeda. Xaqiiqatan meelaha Soomaalida ku badan yihiin anugu madaxdoodaan arko, dadka Soomaaliyeed aad iyo aad yaa loo ammaanaa. Laakiin marmar waxaa la isweydiin karaa, haddii dibadaha aan saas ku nahay, maxaa gudihii ku dhacay? Waxa weeye gudihii naftigoodu dadku waa fiican yahay, waxaa la rabaa hoggaanku inuu dadka toosiyo oo jid wanaagsan tuso. Hambalyadaas waxaan kaloo oo habeenkaas iigu dambaysa halkan aan ka wada hadalnay dardaaran. Anna waa ila dardaaranteen, anna waa idinla dardaarmay. Aniga dardaaranka aan idinla dardaarmay waxay ahayd dardaaran aan ka helay madaxda Iyo qeybaha kala duwana bulshada. Markaan weydiiyey oo aan idhi maxaa loo baahan yahay inaan ka hadlo oo aan dadka aan rabaa inaan la wadaago, waxay igu yidhaahdeen waxaa aad uga hadashaa arrimaha midnimada. Midnimada naga liidata, xoogaa waxaa nagu dhex jira xoogaa kansar yar, cudurro yaraa nagu dhex jira, Ilaah naga daaweeyo. Marka nagu dhiirigeli in midnimada la xoojiyo, waxyaabaha qabyaaladda ahna la iska fogeeyo. Marka waxaan sii tusaalooyin annagoo ummad Soomaaliyeed ah, wax walba wadaagna, dhaqan, caado, diin, luqad, aragti, wax walba wadaagna.
Ugu dambayntii madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday walaaca shacabka Soomaaliyeed ay qabaan oo ah in dalkooda lagu soo duulay, isaga oo tilmaamay in Soomaaliya ciddii ku soo duusha iyadu ay faraha ka guban doonto. Khudbadda madaxweynaha oo aad u dheerayd islamarkaasna dhinacyo fara badan taabanaysay ayaa madaxweynuhu sida oo kale waxa uu uga hadlay amniga, dhaqaalaha iyo arrimo kale. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Muqdisho.